Wiil 15 jir ah oo saarnaa tareen kana fadhiyay dhinaca daaqadda ayaa ku qayliyay mar qura, "Aabe, bal eeg, geedaha ayaa gadaal gadaal u socda." Aabihii baa dhool caddeeyay asigoo leh, "Alxamdulillaah, alxamdulillaah." Lamaane daayara oo ag fadhiyay ayaa si naxariis leh u eegay habdhaqanka carruurnimo ee wiilka 15 jirka ah. Mar kale ayuu haddana si lama filaan ah ugu dhawaaqay isla sidii hore, weliba si dareen leh. "Aabe, bal eeg, daruuraha ayaa nala ordaya." Lamaanihii ayaa is celin waayay oo ku yidhi odaygii sida tan: "Maxaad wiilkaaga ugu geen weyday dhakhtar wanaagsan oo dhanka dhimirka ah?" Odaygii oo dhoola caddaynaya ayaa yidhi, "Waan geeyey oo waxaan hadda ka imid isbitaalka. Wiilkaygii indho la'aan ayuu ahaa markii uu dhalanayay, maanta ayuu indhihiisa dib u helay." Lamaanihii oo yaabay ayaa yidhi, "Subxaanallah, waa cajiib wallaahi, inaga raali noqo hadday oraahdeenu wax kuu dhintay." Aabbihii ayaa yidhi, "Taasi waa garashadiina, wax qalad ahna kuma lihiin, balse ogaada, qof kastoo adduunka ku nool wuxuu leeyahay sheeko. Ha xukumin dadka ka hor intaadan si dhab ah u ogaanin. Runtu way kaa yaabin doontaa kolkii aad ogaato dhabta." Haddaba dulucda iyo ujeedka qisadani waxay tahay, qofna ma mudna in lagu qiimeeyo qolkiisa ilaa laga ogaado qisadiisa. Qisadani waxaan ila socodsiin anigoo Cabdinaasir Badar ah. Daawada, haddii aad ku cusub tahay page-ka, nagu soo bir, muuqaalkana like saar, siina share garay. Mahadsanidin.